Waxaan maanta halkan soo istaagay dhammaan taageerayaasha xisbiga, waan salaamayaa meel kastoo kala joogaan. Waxaan jecelahay inaan halkan ka cambaareeyo xadhigga xaqdarrada ah ee maalinkii saddexaad uu u xidhan yahay la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha dhallinyarada, mudane Guuleed Axmed Cabdi, oo maalinkii saddexaad ku xidhan Hargeysa. Xadhiggaas wuxuu la mid noqonayaa caburintii, cagajugleyntii iyo cabsigelintii lagula kici jiray mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga iyo qof kasta oo kasoo horjeesana nidaamkan guracan iyo xukunkan fashilmay ee xukuumadda Kulmiye. Xadhiggaasi waxaan u caddaynaa cid kastoo ku hamiyeysa inay maaragtay ninka mas-uulka ah ay cadaadis ku geliso maxay fikirkiisa iyo maxay ahayday mawaaqiftiisa iyo mabaadidiisaba, inaanu ka dhigi doonin Guuleed mid aqbala ama maxay ahayday runtii maxay la dareen noqda maxay ahayday xukunka fashilmay ee xukuumadda Kulmiye. Cid kasta oo ay khusayso kiiska arrinka Guuleed, waxaan jecel lahaa inay si cadaalad ah oo garsoor oo dhexdhexaad ah oo wadaniyad ah ay u galaan kiiskaas, isla markaana xorriyaddiisii si deg dega loogu soo celiyo. Kiiskani wuxuu ka mid noqonayaa kiisaska lagu xidhay mas-uuliyiinta xisbiga ee aan marka dambena wax sal iyo raada toona yeelan. Aad iyo aad u mahadsantiin.